War deg deg ah oo Afgooye ka yimid. Ninka calaamadda aan saarnay sawir kale waa laga heli waayey, haddii la helana idinka ayaa arki doona marka ugu horeysa insha Allah. Nin sawirada nacab ayuu ahaa sida la sheegay. Waxaa hadda lagu dilay Afgooye waa nin abaanduul ahaa oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Arrinta laakiin dilkiisa ayaa shaki weyn abuurtay. Waxaa loo geliyey joodariga uu isaga ku seexan jiray miino, kadibna waa ay la kacday. Waxaa goobta kula dhintay haweeney, sida ay xogtu xaqiijinayso, ciidanka wax uu karin jirtay oo meesha ka dhoweyd. Sidoo kaleeto askari kale ayaa isaguna lagu xaqiijiyey dhimasho. Tirada guud saddex waaye oo taliyahan ama abaanduulahan uu ku jiro. Ilaa hadda cid loo qabta malaha, dhaawacyo ayaa sidoo kale jira. Waa kiiskii labaad oo noociisa ah oo isku qaab loo fuliyo. Waxaa kan ka horeeyey mid sargaal sare isagana sidan oo kale gobolka Shabeellaha Hoose loogu dilay markii loogu xiray miino sariirta uu isaga seexanayay. Kan ayaa hadda soo labeeyey oo isagana joodarigiisa loo hoosgeliyey, macnihii meesha madaxa uu dhigayo hoosteeda ayaa loo geliyey. Waxaa ilaa iyo hadda la fahmi la ayaa cidda ka shaqaysay hawshaas ee fududeysay in abaanduulahan laba xidiglaha ay sida saraakiil badan ay noo sheegeen ahaa in nafta lagu dhaafiyey falkan, oo weliba sida muuqata aan banaanka fog uga imaanin gudihiisa laga qorsheeyey. Waa runtii niyad jab iyo quus wax ciidanka ku ah marka fal noocan oo kale uu dhaco, sababtoo ah qof dalkiisii u baxay inuu u shaqeeyo, cadow la dagaalamaya, cadowgii haddii u adeegsado qofkaas qof u dhow wax ka xanuun badan ma laha. Sida muuqata ninkan gudaha meesha xerada isaga uu joogay ayaa run ahaantii laga dhex mishimay oo nafta lagu dhaafiyey. Ninkan ayaa beel ahaan ka soo jeeda Gaaljecel sida la sheegay, waxaana uu ahaa nin kartidu ay u dheer tahay karti kale oo ah inuu weligiiba jeclaa inuu jiidda hore istaago, ciidanka hogaamiyo, dagaalamo isaga oo aan istustus muujinaynin. Waana sababta keentay sida dad badan inoo sheegay in sawirkiisa caadiga ahba loo haynin oo qaar yar oo kan uu ka mid yahay un keliya la heli karo. Muuqaalo goobta ma laga helin ilaa iyo hadda. Aad ayaa kiiska loo xakameeyey in uu warbaahinta inteeda kala gaaro. Wixii ka soo kordha idinka u horeeya, maadaama warka deg deg uu yahay. Salamu calaykum.